Anyax fara badani ayaa waxa uu ku habsaday beero ku yaala gobolka Mudug. Warkan waxaa mar kale inoo sii ambaqaadiyay wariyahayaga Shariif Shuuriye Xaanshi.
Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa ayax fara badan uu ku habsaday beero fara badan oo ku yaala duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxa uuna baabi'iyey dalagyo ku yaalay beerahaasi. Beeraha uu ayaxa ku habsaday ayaa waxaa badi ku yiilay khudaarka loo yaqaano bambayga, waxaana qaar ka mid ah beeraleyda ay sheegeen in ayaxa uu baabi'iyey ilaa iyo dhowr hegtar uu ka baxay khudaarka bambayga. Ayaxan ayaa sidoo kale waxa uu xaalufiyey beere iyo dhuldaaqsimeed ku yaala duleedka magaalada Gaalkacyo, kaasi oo diirtay kumanaan nuuc oo geedaha ah, kuwaasi oo dadkii lahaa ay sheegeen in qarash fara badani uu uga baxay. Sidoo kale ayaxan ayaa saameyn ku yeeshay inta badan gobolada Puntland sida gobolka Bari iyo Sanaag, waxaana uu baabi'iyey dalagyo fara badan oo ku yaalay beeraha, sida ay sheegeen beeraleyda iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Dhinaca kale, xubno ka socda wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Puntland ayaa weli waxa ay wadaan howlgallo lagula dagaalamayo ayaxa, iyadoo dhul badani ay ka kiciyeen.